Yes! Alla goolka Phil Foden, alla goolka uu dhaliyay Phil Foden, siduu iga farxiyey muuqaalkaana kugu sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ar Fodenow, ar Fodenow, caawa ay badbaadisay. Ar Fodenow, Allah ku sharfo. Fodenow, muslim xalaala Allah kaa dhigo. Alla kaas gool muu ahaa? Alla kaas gool muu ahaa? Leeds United hadday bareej idin gelin lahayd, wallaahi taa idinku dhigi lahaa xitaa qof insaana wuxuu qiyaasi karaa ma ahayn. Anoo ciyaarta Barcelona isaga raaxaysanayo oo Raphinha caawintiisa isaga raaxaysanayo, asagoo markaa Yamal iyo Olmo iska siinaya kubadaha oo baashaaraya, waxaan kor ka soo arkay kooxda Man City markaa oo laga bareejiyey 2-1. Gool Dominic Calvert-Lewin aa gool ku dhalin doona kooxda markaa Leeds United. Ciyaartaasoo marka waxaa kasoo tagay oo 2 gool iyo gool meelaha ahayd. Waxaaba arkaba 68 daqiiqo Neje gool lahay oo City gool ka dhaliyay. Anoo u baahan ciyaarta Barcelona iska raaxaysanayo aan kasoo tagay, City teeda imaaday. Weliba City waxaan raba keliya inay guuleystaan. Wallahi billahi marba City in laga badi ama inay bareej galaan. 10 daqiiqo marka lagu daro waa farxay. Ilmaha niyow cariiri badanaa waa galeen kulligooda. Ka waran niyow City? Waa fiiriyey City Doku la'aan miskeenayso. Doku waa wadnaha kooxda Manchester City waay. La-aantiisa wax contraband ah ama wax darooga ah oo soo gudbi kara ma lahan. Doku booni ma qabtay? War ciyaartooda riixaaba Doku bad ma qabtay? Ciyaartooyda xooggiisa ma iska ilaalin mise farsamadiisa iska ilaalinayaan? Doku dishootaha inuu ballanka leeyahay umaleysaabo in waalidiintiisa ay dhaheen fardici faraha war ama meeshaas gal ama waa dhimanaysa in la dhahaa umaleysaabo uu qabanayo. Hadafkiisa ugu weyn waxaa soo dishootaha gol lahaa waay. Ciyaartii qasan, xaaladoo adag. Nin muuqaalka laag saar, muuqaalka waa guda gale, muuqaalka laag saar, muuqaalka share markaa oo hoyloon markaa barteen YouTube kana subscribe dhahdo. Waxaa dhahday ciyaarta City oo markaa bareej ah, xaalad qasan tahay. Pep oo Cumar Marmoush la soo orday, Marmoush uu soo galayba, Doku saan soo dhahay uu saaray. Doku kubadaha uu saarayo iyo ninka wuxuu sameynayo wuxuu u qalmaa sacbiyaal ninka in aad looga hadlo runtii. Marmoush uu imaanay madaxaas hadduu Erling Haaland uu ahaa lahaa, madaxa gool uu ahaa lahay. Saansaanta la soo dhahay aa la soo saaray Marmoush, waa laga qaban doonaa markaa. Waayo mar sacbiyaalow, City maan ku bilaabna maskaxda Barcelona? No, City aan ku bilaabaa. Barca waa isaga raaxaysan doonaa dib. Waayo markaa igu dhig kooxda Manchester City. Sida caadiga waxaa ognahay inay marka ay la ciyaareen Leeds United. Leeds waa koox sanadkan Serie B ka imaado, waay shacab waay. Inkastoo kooxaha Serie B ka imaanaya laba ay kala baxaan, nin kuwo iska imaanaya oo laabanaya. Burnley hadda fiiri, sanadka Serie B way imaadaa, way laabtaan, iyo kuwo macaangag ah. Sunderland sheekaan kaga hayaa. Maalmahaas waxaa idin sheegay in raggan aysan ciyaar ahayn, Bournemouth inta qabteen usoo kala kiciyeen. Waayahay, marka kulankan Leeds ay la ciyaarayeen, Leeds shacab ay ahayd. Bilow waxaa moodaa Man City marka inay ciyaarta u fududeed. Okay, waxaa markaas ciyaar dhici doonto ninka marka ay leeyihiin Phil Foden inuu gool u bilaabi doono. Fodenna alla goolka Phil Foden uu dhaliyay ee labaada, maya, kii saddexaad waaye, jirkiyaa siin doono asoo la cariirinayo oo xitaa mar saan dhexda inta loo qabtay si kufi rabo uu sa u qaatay. Niidan ka dhahay mushuudo, mushuudo, mushuudo. Anigu baasaas dhahay wuu shuudee, waa goolka guusha waaya, wuu shuudee. Joško Gvardiol xataa wuu ka booday, xariif waay. Hadduu Gvardiol uusan ka boodi lahayn marka waxaa dhici lahayd in asaga markaa ku dhacdo. Gvardiol inta kubadda ka boodo ee dhalat ilmihii dadaalkooda wuxuu noqday hal bacaad lagu lis. Ilmihii dadaalayay oo markay ciyaarta bareejeen ku talagaleen inay ciyaartan bareeja kusoo idleeyaan, ilmaha waxaa la markaas joojiya la saaxib wish Phil Foden markaa uu shubay. Haaland xitaa markay kubadda dhalato waa sii shubay. Bernardo Silva inta soo orday madaxa ka shubay Foden. Ciyaartooyda City dhan Foden ha shumiyaan. Foden geesa ciyaartu ahaa goolka kuwaad marka Phil Foden Man City marka u dhalin doono. Sidoo kale goolka labaad ciyaarta marka waxaa dhalin doono Josko Gvardiol. Maalmahan dambe saxbiyaalow, City waxay ka mid tahay kooxaha goolasha marka ugu yar laga dhaliyay. Wax kale ma ahane, Gvardiol oo marka hore trade eli jiray waa laga maarma hadda. Rayan Ait-Nouri iyo waxaa joogaan wiilka yaraa marka ee Nico O'Reilly. Okay, yarka dad waaweyn oo marka inaa magacooda aan sheeganin ceeb lama fiicna waqtiga dadka lama ceebeeye. Ilaah wuxuu yidhi dadka ceebtooda astur taana asturaya. Wiilka Nico O'Reilly, Rayan Ait-Nouri asagoo marka xoogaa dhaawacay iska astana boosku kala baxay. Wixii dhici doona ma sheegi karo. Xulka England markaa booska dambe bidix asaa marka ay haysto. Waxaa marka dhici doonta warka ugu daalinayna wiilka Nico O'Reilly. Waxaa marka dhici doonta marka warka ugu daalinay Foden iyo Gvardiol marka inay goolasha bilaabaan. Sidoo kale marka waxaa dhici doonta markaa Dominic Calvert-Lewin, Newcastle, Everton muu ciyaari jiray Mr Leicester. Okay, Everton inay ta amaleynaa ninka amar goolka bilaabi doona. Weliba niyo goolka Man City marka laga dhalin doono waa goolka ciyaarta ka dhigi doono, waa 2 gool gool, waana goolka City dhibaatada u keenay. Waaba ilmaha waxa niyad sii goolkaas uu ahaaba. Goolkaas uu ku imaan doonaa, goolka wuxuu ku imaan doonaa sacbiyaalow City khalad gali doonto. Ninka marka ay leeyihiin Nunes, Nunes kaasni waayaan ma fiicna. Maxaa ku asxaabo Nunes laba khalad uu sameeyey. Goolka waxaa dhici doonta bilowga shootaha marka kubadda asoo agtiisa taagan oo kubad soo baas doonaa, baaskaas uu qaldi doonaa. Qaladkaas marka waxaa dhici doonto in City marka uu khatar ku noqdo. Isla markaa ilmihii waxay isku toosin doonaan kubadda marka iyadoo shoota u socoto oo Josko Gvardiol xidig markaa Leeds is daba ordayaan, kubadda waaba lagaa daboolaba. Nunes kubadda Gvardiol ka daboolay, kubadda keligeed qabsaan laba taasahay, kubaddii haddana meel been u baasaba.
Ilaa marka laga dhaliyay asaastii uu bixiyay marka cajiib uu ahaa kubaddaas marka lagu ciqaabi doona Man City 2 gool iyo gool. Ciyaarta saasay ku noqon doontaa. Xaaladda markaa waa arag tahay Tiger Bella. Waxaan dhan sababtaa City u ammaanayo, sababta markuu Phil Foden goolka u dabaaldegay, sababta u faraxsana wax kale ma ahan, ma aha inaan City taageero. Gadaala kaaga sheegi doonaa. Waxaa marka dhici doonto ciyaartii oo 2 gool iyo 2 gool ah, mucaaradkii inuu soo fadhiistay, City oo weelaan laga badinayay, xaaladoo adag, City oo laba kulan xiriir jambahan lagu dilay oo Bayer Leverkusen ay dishay, Newcastle ay horyaal ku dishay, iyadoo xaalka uu saa u yahay, qof kasta marka gambarkiisa soo qaatay wuxuu dhahaa kuwan ku adkeeya. Arsenal ugu weyn waa soo fadhiisteen, Liverpool waa imaadeen, Chelsea waa imaadeen. Xaaladdu waa adag tahay. Ciyaar 10 daqiiqa lagu daray, halkii doog ku ahaa barashar sar laba qof lagu raacayo garabkaas kale jarkii imaad waa roon yahay, laakiin jarki nin wuxuu iska ahaa markaa cusub iska ahaa oo wax badan aan samayn karin. Waxaa marka dhacday in goolkii Phil Foden marka uu imaado, waana goolka saddexaad ee ciyaarta. Jarkii aan kubad soo jiiri doono, Foden uu siin doonaa, Foden saana loo soo siin doonaa. Foden waa kana, Foden saan waay, meeshaan waa la buuxaa, waa la riix, kuwana waa riixuyaan, qaarna waa taagan yihiin, cariiri ku jira Foden, nin socdo oo la kala tuurayan waa ku firba. Markaasaa ani waxaan dhahay, ninkan kubad soo yeeli doonaa, talo miyuu shuudi doonaa, miyuu baasi doonaa? Nid waxaan iska dhahay, shoot, shoot Foden o Phil Foden, goolahayihii balaayada iska dhigay, wax walba tufaayay, taa waa qaban waayay. Markaasaa garoonka dabaaldeg. Aniga xataa maraan waxaan dabca kaamirada inaan shito oo xamaasadda marka ayaan tuso way suuragelaysa, laakiin kaamiradii waxaan intaas ku toosinaya, intaa rakiba tripodki waxaan intaa rakiba ay waqti qaadan lahayd. Aniga ku dabaaldego, yes yes aan dhaho ilaa magda. Markaa City ay guulaystay. City marka goolka markay heleenba, City waxaa waxoogaa waa isdejiyeen, gadaal waxoogaa u soo laabteen, ilmihii Phil keeneenba. Waxaa markaa dhacday xitaa saaxiibyaalow, ilmaha marka goolka markii laga dhaliyey, ilmaha inay marka la buuq bilaabaan, kubad kale garabkaas keeneenba. Ilaa markaas waxaa badbaadiyay ninka marka ay leeyihin Donnarumma. Waraan Donnarumma dhiig uu leeyahay ka hor. Waxaa leedahay Man City ninkan 30 sano muu ciyaaray. Mar hadday ilmaha City ciyaarta bareeja ahayd oo foul ay camal kubadda ahayd, marka kubadda way surneed, Albiter wuxuu hal sakiin ma aqaanay mise in la boosiyaa la rabo, Albiter awoodii ma aqaanay. Khayli Donnarumma ay aaku adigu yiri, maxaa saan noo galaysa anaga, anima ay u qaylana saaxib jaalisa markaa la siiyey Donnarumma. Calaa ayati xaal, City ugu dambeyn waa soo guuleysteen. Leeds United markaa meel ay soo saareen, waana wax ugu farxad badan leh waaye. Markaa sababta aan kuu sheegay marka waaye aan saan aan u dhahoyo no City, aniga waxaan saan u dhaho wax kale ma ahane, City aan horyaalkan rabaa. City Premier League markuu bilaabanahay kii hore Liverpool oo u saadaliyay bay ku guuleystay. Qabiirnimadeeda markaan ma rabo inay khalkhal gasho, mar aniga cid aan ka cabsanayn ma jirto. Aniga kooxda aan taageera, aniga Atletico taageera ma qasad fartaa kaa saare, Spain aan taageera ma qasad, waa kuusha. Aniga cid aan taageera waa taageeraa, bareera kule ma kaa qarin. Aniga ma kaa cabsana. Adiga meeqaa social media ciyaar soo gudbisho kooxooda sheegeen xog ma igu leedahay? Aniga waa u ixtiraamaysaa hadda xataa kooxda ku sheego an, laakiin meeshaan waxaan u joogaa inaan saaxiibadeeda qanciyo, in ciyaarta idin miceeyo, in aan aniga iska baashaan ma aniga koox caan ah aniga aan taageeraya ma jirto, koox caan aan kusoo dhisaya ma jirto, laakiin waxa la dhahaa jira saadaalin. Aniga maasta u saadaaliy, saasaa maasta ugu dadaalaya. Inta seasonka ka dhimanna ani City aan saarnay. Arsenal haddaa tahay u ixtiraam. Taasaa marka way ekaantay inaan guushaan ee Man City markaas cabeelow u dabaaldego. Waayahay marka City guushaan marka City ay gaareen, waayahay marka league table intee ka jooga marka waayahay markaan fiirino, haye table hadda u socdaa Neo City waxaan ku ogaa haddaan qaldaneen booska saddexaad inaa City ay joogto umalinaya. Okay, Chelsea labaad ku jirtay. Marka waa fiirinaynaa, waxaan rajaynayaa City inay meel fiican marka ay joogaan. Okay, Arsenalna City beri noola celinaa, Chelsea beri ku dhagan, saas aa loo qabanaa. Waayahay marka, oh my days, City kaalinta labaad ay ku jirtaa, 25 dhibcood ayaa markaa runtii ay leedahay, halka markaan 29 dhibcood marka Arsenal ay leedahay. Maxamed naga sareeya afar dhibcood bis marka Arsenal hogaaminaysaa. Waxaan rajeynayaa Chelsea inaan raggaa biri qabataan oo meel naga saartaan. Waayo marka City hambali aan leeyahay, Foden form waay, waana sababta markaa loogu wacay horyaalka markaa Ingiriiska. Taageerayaasha Manchester City kolley ila socda meel kastaa joogtaan, waxaad leeyahay hambaliyo. Aniga laba mid ay noqonaysaa: ama waa quusan oo waxaan leenahay waa quustay City, horyaalkan ma qaadaysaan leeyahay, oo cidda markaa mudan u qiraya, ama waxaan dhihi doonaa maalinkii aan City taageera keligii ahay, maalinkaa City League u saadalina, qof kasta Liverpool u saadalina, waana sax. Liverpool hadday boojo noqotay, xitaa Arsenal dadku u saadalina markaan badnayn. Marka maalinkaa ummadda dhan way soo horjeesteen oo keligii intaa gees u baxaan City aan taageeray oo waxaan dhahay City baalkan qaalis, ummadda ay la yaabeen. Commentina hadda waa kana page ku yaala, screenshot qaataa maalinka City qaad horyaalkan inaan idiin sheegaan rabaa. By the way, si taageerashooda meel kasta joogto waxaan hambaliyo Beebow, Beebow Cumar Marmuushkan marka hore waa ficnaan jiray, cunuga aalidiis iga jooji, mar kasta Marmoush igu soo bilaab ciyaarta, jarkiina markaas ciyaarta lana waa ka aado, Dokuuna waaba goodkeena waaye, ninka markaa faraha laga qaado. City taageerayaashooda meel kastaa ka joogtaan dunida feeda, hambaliya markaa idin leeyahay. Waayahay marka kooxda Barcelona markaa usoo laabto, garoonka Camp Nou wuxuu noqday godka naarta u noqday, lama galaayo markaa uu noqday. Inkastoo ilaa hadda koox weyn ay soo booqan, haddana tan iyo markii la furay 7 gool ayaa markaan laga dhaliyay. Athletic Club baa lagu baartay, afar gool lagu badiyey. Caawana waa kaasaa ilmihii yaraa markaas abyeelow ee ahaa Alves aa markaa raaxada lagu qaaday. Bilow ciyaarta waxaa dhacday Alves inay markaa gool la hormaraan, qof kasta wuu yaab. Ana xitaa waa daawanay, waxaan anigu maxaa dhacay? Barcelona kulanka Chelsea ma saameyn ku yeelatay? Armaa loogu daraa toos ay u niyad jabaan, haddii kale maxaa dhici doona talow? Anoo markaa baarka gamarkooda ii yaalo oo la rabo ragga in la dilo, haddana maxaa markaa dhacday in ilmihii markaa 8 daqiiqo ciyaarta maraysay Lamine Yamal markaa uu gool dhalin doono. Nin Rafinha waa wadnaha kooxda Barcelona, waa Rafinha. Rafinha saaxiibayaal, ninka il gaar ha loo fiiriyo. Ninka intuu yartoo Barca ka maqnaa, ninka waa la tabay. Kubadda waxaa dhici doonta markaa inuu garab ka keeno kubad saan markaa ugu imaaday ayuu markaa isagana qaabkan u dhamaystiri doonaa. Markaa kubadda uu ka faa'iideeyey. Sidoo kale markaa isla goolkii labaad markaa Dani Olmo isla qaabkii usoo baasi doonaa, waxaa markaa dhalin doona Olmo saansaan markaa ugu dharbaaxi doonaa. Olmahaas waayada dambe caajislo uu ahaa, laakiin marka waxaa moodaa Olmo inuu markaa runtii goolihiis ula soo laabto. Olmo mar waxaa jira xidigaa iska baashaalo, wuu imaana, waa dhalin ama waa caawinale. Waayadan dambe ka jirta booskiisa Fermin Lopez ciyaaray, hadda waa soo laabtay, laba gool markaa u dhaliyay Olmo. Kubaddan waxaa ka caawin doonaa Rafinha, sidoo kale tii ugu dambeysay markaa Yamal markaa ka caawin doona. Inkastoo ciyaarta City markaan ka imaanaya antan soo laabanaya xoogaa aan soo yara daano, marka imaanaya waxaan arkay kubadda dhexda ka dhex bixinaya Yamal inuu qofka ayaa rajaynaya. Olmo qaadan doono, ma iswaali doono, tartiib ayuu markaa u dhamaystiri doonaa. Barcelona saddexdaas gool iyo goolka ku badiyeen, waxaa marka moodaa tani markaa inay tahay markaas xabeelow awood cad. Waayahay, markaa Lamine Yamal maadaama uu goolkan u dhaliyay, waa goolkiis ugu weyn marka uu garoonkan kooxda Barcelona ee cusub, okay, uu ku dhalin doono. Marka Yamal 84 gool ayuu hadda markaan ku lug leeyahay guud ahaan marka la isku daro saaxiibayaalow, gool iyo markaa caawin. Ogow yahay keliya marka inuu yahay 18 jir, yacni waa 18 jir markaa 84 gool markaa ku lug leh. Yamal wuxuu markaan diyaar u yahay inuu markaa ismuujiyo. Caawa markaa waa dhaliyay, sidoo kale markaa waa caawiyey. No, 85 gool ayuu markaa ku lug leeyahay. Waayo tan hadaya markaa ay ahayd qoraalkan hadaya markaa waa ama xogtan Barcelona. Marka waa yahay ninkii ahaa Rafinha, ka warrama Rafinha? Waxaan dhihi karaa waa wadnaha kooxda Barcelona waaye. Waagi hore aan Rafinha waxaan dhihi jiray dadkan oo isaga dhex dhunta, yani wax saa u buun Rafinha ma qabto, laakiin markuu dhaawacmay aa ogaaday Rafinha inuu nin weyn u yahay. Haddana waa soo laabtay, Barcelona block ku jirto, laba gool markaa isaga caawiy. Ninkan nin howlkara waaye, ninka badanaa maa ciyaartooy aad u gambis maahan, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay aniga my brother, aniga natiijo igu imaanaysaa ku leeyahay, natiijo anigu maanaysa markaa ku leeyahay. Barcelona caan waa dhaxaysteen ninkii ahaa Pedri Gonzalez, markaa asagana waa imaaday. Pedri inkastoo soo dheelaya markaan arkin, okay, waayo dhankan aniga jiray markuu soo galay already markaas habeelo aniga markaas ay ugu dambeysay oo markaa asagoo xitaa hal daqiiqo ciyaara markaa Pedri ma arkin. Alaa taxaal saddexdan iyo goolka ayay markaa kooxda Barcelona ku bilisay. Hadda marka baarka isdiyaariya, waa soo baashasheen saan adinkoo niyadul fiicanta aniga aan rabaa, waayo next game anoo Atletka markaa ila ciyaarsiin ma ku fiiriya kulanka goortuu yahay. Saakan waa ka hadlay, hal mar ii dulqaada waxyar, waxaan fiirinaa markaan kulanka Atletka next game ciddaa markaan leediin. Ilaahu Atletico Madrid ka dhig, ilaahu war haddaa dhiman weyso raala horaar haddaa ka cabsiyey. Hal mar ii kaadi, waxaan rabaa in hal mar aan Barcelona aan fiiriyo markaa, okay, ciddii markaa dheeleyso. Hadday noqoto Barcelona vs Atletico Madrid, meesha iga ya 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 2da December, Tuesday oo Talaado ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Barcelona vs Atletico Madrid 2da December. Goormee waaye? Maalin bisha 29 waaye. Dhowr maalin kadib, adee 3 maalin miya mise 2 maalin kadib, anaa markaa ila ciyaari doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaad iiga leedna raaso waa sax. Jaabaha marka la joogo meel xun aan jooga, liiga marka la joogo xaaladda ugu adag, laakiin caraan kuu qaba aniga. Soomaali waxay dhahdaa yeelaa waa iloowa, laakiin markaa la yeelaa ma iloowo. Meeshaad iiga leedahay markaa raasada anoo Atletico Madrid ah, Barcelona wixii aan ku sameeyay waa aragteen. No Real aan ula jeedaa, shan gool aniga aan kooxda Real markaa ugu soo badiyay. Adinka marka waa yahay meesha markaa iiga leedahay raasada ciyaartooyda saaxiibada marka garoonka ku fiican waxaa marka u dooran lahaa ninka marka Eli New Olmo man siya xid ku fiican garoonka. Talow man of match qaatay, talow ma fiirin karaa dartaan? Yamal waa dhali, waa caawi. Rafinha laba gool u caawi, Olmo laba gool u dhaliyay. Yaa marka waa la siin doonaa abaalmarinta markaa man of the match? Talow ma aqaan cid marka la siin doono. Barcelona hambalin waa idin leeyahay, caawana waa raaxaysteen, gurigiina godka naarta waaye. Laba kulanto laba gool aa ku badiseen, halkaa awoodaa ku leedihiin. Marka anil ceeris horta gurigee waa guriga lagu dheelayo, ma gurigiina mise keyga waaye? Manaa waxaan godka naarta waaye, anaa soo gabayna wuxuu yahay. Okay, aan fiiriyo kiina waaye, waa kana kaamnigu cusub waaye. Inuu meesha inay godka naarta tahay, inay hees tahay, ilmo yar raa kasoo bilisa oo Athletic Club iyo Alves yaa kasoo bilisa, godka naarta uma noqonayo. Meesha anaa jeeki maayo, waxay iisug meesha anaa jeeki maayo, ma balaaya ma fuusto, waxaan anaa soo fiirina markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nin ciyaarta marka sameelow halkaasa marka ugu baxay. Taageerasha kooxda Barcelona meel kasta ka joogta dunida dafeed war saaxiibada markaa waxaad leeyahay bal caawa la yaabeen xamaasada dadka muuqaalka uu ku duubayo, way faraxsana, waayo waxa aniga marka aan rajeynaya ayaa markaa saaxiibeelow aa dhacay. Waayahay, marka xaalka markuu intaa marayo, kooxdii ahayd markaan Bournemouth markaa dabagay hal mar.
Bournemouth iyo Sunderland. Sababta muuqaalkan aan Sunderland ugu soo daray wax kale maahan. Maalin dhaxda waxaan dhahay ninka Arne Slot dhahayo saddex kulan oo dhiman. Saddexda kulan waxaan dhahay waa yar yihiin, laakiin marka si loo fiiriyo halka xoog weyn ku jirto wayna yartaa weyn weynta yaa waay Sunderland. Waxaan dhahay Sunderland boojo waaye. Waxaan ku dhahay maya, kaalinta tobaad ee meelahaas ku jireen dhowr dhibcood bismiya ama City ka sirisay 19 dhibcood lahayn, City markaa 20 iyo something meelahaas lahayn. Waxaan raggan hadheelsanna Arne Slot ilmahan inay dili doonaan u malaynaan ku dhahay. Waxaa marka caawa dhacday Sunderland marka inay Bournemouth garaacaan. Bournemouthna waa taqaana, Iraola wato, ma kaftamayaan. Manchester ay dilayaan, Liverpool ay dilayaan, City ay dilayaan. Waxay yani ka cabsanayaan markaa malahan kuwa inta la qabtaa loo kala kiciyay. Fiir meeshaan yaa xitaa labada gool marka iyaga la hormari doonaan kooxda marka ay leeyihiin Bournemouth. Waxay dhalin doonaan daqiiqada markaa 7aad iyo sidoo kale markaa daqiiqada 15aad dhalin doonaan. Waa la qaban doonaa, Kenny Welsh dhali doonaa, weliba xitaa gool ku markaas habeelow Brobbey aa markaa dhalin doono. Waraan Brobbeygan habeen ah oo koox u ciqaabo goolka xilli dambe talo yay ahayd, talo ma xasuustee, saddex gool iyo laba gool lagu badiyay. Hadda waa Bournemouth inta laba ka hormartaa labada Kenny Welsh la dhihi doonaa. Fiir meeshaan, waxaa marka dareemaysaa Sunderland in dabirshida. Marka Arne Slot markaa la ciyaaray Sunderland boqolaal jeer markaas ka fiiri kooxdii ahayd markaan Bayern Munich 20 kulan ugu dambeysay ciyaareen sacbeelow hal khasaare bis ayay markaa la kulmeen, mar kale guuleysteen. Weliba xitaa sacbeelo ninkii ah Luis Diaz, ninkan markaa dabyar mashidayo, 14 gool markaan Bayern Munich u dhaliyay, sideed gool markaan waa caawiyey kooxdiisa. Markaan sacbeelo oo xaaladda ku adag tahay oo guul u baahan uu markaa wuxuu dhalin doonaa 90 plus 3 miya ma aqaane uu markaa sacbeelo u dhalin doonaa. Waa kana haddaba sawirka markaa agteeda imaan. Okay, fiiriya ciyaartan yaa. Waxaa marka dhihi doonta sacbeelow in Bayern goolka markaa lagu bilaabo 6 daqiiqa markaa laga dhalin doonaa, way bareejayn doonaa. Markaa Guerreiro ayaa markaa sacbeelo bareejayn doono, Luis Diaz markaa saarin doono, sidoo kale markaa Jackson ayaa usii saarin doono. Bayern marka caadi maahan. Diaz 4 bilood keliya asoo markaan kooxda la joogo already 14 gool wataa, sideed ay markaa waraacsan tahay. Sidoo kaleeto waayo marka haddii aa Bayern halkaa ugu baxo, Bayern markaa hambali leeyahay. Wiilkan awjeedin Gabriel aan dhahaa, yarkaasaan dhow dabaaldeg isaaq sameeyey. Under 18ka Manchester United iyo kuwa Liverpool markaa ciyaarayay, kuwa Liverpool 7 gool lagu badiyay. Yani 18 jirada Manchester iyo 18 jirada Liverpool ciyaarayay 7 gool markaa lagu badiyay. Waxaa moodaa in markaa ay aaseen, waayo waaweynka 7 gool lagu badiyay oo Liverpool ku barin doonto awood habeenkii Gakpo iyo balaayada caawana markaasa way aarsadeen markaan ilmaha yararka markaas ciyaaro ahaa ee kooxda Manchester. Marka waxay ciqaabeen caawa Liverpool 7 gool markaa u badiyeen. Wiilkan saaxiibka Gabriel lahaa 15 jir waaye, nin weyn camal u ciyaaraya. Dabaaldegii Isaaqna wuu sameeyey oo saan ah. Sidoo kale markaa isaga markaa goolasha dhalin doono, saddex gool ka mid markaa todobadan gool isaga markaa dhaliy. Hambali alle markaan kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale hal mar news yar oo ay ka dabageeyo dhankan markaa kooxda Real ah. Real waxaa u soo laaban doona Rudiger hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waxaa soo laaban doona Militao, diyaar waa la heli karaa asagana. Sidoo kale markaa Mastantuono asagana wuu soo laabtay, saddex ma soo laabano. Sidoo kale ninkii ah markaan sabeelow Dean Huijsen asagana markaa ma la heli karaayo. Marka bal warka dambe waxaa dhici doono taageerayaasha Man City hambali aan leeyahay, kuwa Barca hambali aan leeyahay, kuwa markaa Bayern hambali aan leeyahay, sidoo kale kuwa Manchester hambali aan leeyahay, maadaama markaa goolasha ay ku badiyeen. Asxaabta qaale marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabla fardo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.